Sidoo aan ognahay hadda waxaan u moodaa inay gabdhuhu dhalinyarada ay wax badan ay baranayaan, jecel yihiin markaad aragti inay wadanka wax ka bedelaan. Door ma u diyaariseen gabdhahaas wax soo baranayo oo rabo inay wadankii wax ka bedelaan, juhdina geliyaan? Ma u diyaariseen gabdhahaas inaa siyaasadda kusoo dhaweysaan, maskaxda freeshka wato, jecel inay wax badan maarata oraahda ku darsadaan, waayena meelo badan ee wax ka ku bedelaan ama oraahdooda ku dhiibaan? Waxaan ogahay gabdho badan inay jecel yihiin inay maca si voluntary ayagoo siyaasadda aana ku jirin inay wadankii ka qayb qaataan. Ma idiin diyaarsantaha gabdhahaas inaad siyaasadda kusoo dhaweyn doontaan? Aniga dardaarankayga waxay ila tahay iyo oraahda aan ku darsanayo, waxyaabahaas 30% markii la yidhaahdo, sidii markaan dib u noqono wadankeena, maaragtay burburkii iyo dhibaatadii iyo wixii oo dhan, dumarka kaalinta kow marka haddii loo baahdo in la fiiriyo maaragtay doorka ay soo qaateen dowladda dhisan, wacyiga lagu jiro, quruxda iyo bilicda wadanka hadda ka jiro, ilmaha jaamacadaha ka baxay, wax walba markaa fiirisid hooyo ku tiirsanaa, hooyaa dhexda u xiratay. Maalintaan aqliyaysay ilaa maanta waxaan arkay hooyooyinkii oo marada cadad lulayo. Weli ma arkin hooyo qori wadato ama dagaal ka qayb galayso, ee hooyo mara cad lulayso oo dagaal joojinayso oo dhiigeedii iyo dahabkeeda u furayso inay maaragtay nabad iyo xasilooni la helo waan arkay. Maxaa u diiday inay 50% helaan ee iskaashadaan oo tiradaa loo buuxiyo? Maxaa loogu diiday? Sababtoo ah weli waxaan dareemayaa 30% inaana wada gaarin oo hadal uu ku jiro. Baarlamaankeena ma laga dhigi karaa mid open ah oo gabdho kasta ay soo gali karaan, oo qofka aanan election gabar baa tahay, wiil baa tahay, ee dooqiisa iyo maaragtay nasiibkiisa ma lagu soo gali karaa?
Maamdahawo, hooyooyinkeena mataqaana ururada haweenka iyo ku jiro, maxaa diiday in gabdhaha haddeer soo kacay dhalinyarada ah inay xafiis u sameeyaan, isku keenaan? Waxaa maqalnaa maalin walba ururo haween inay jiraan, haddana ma aragno ururo haween oo public ah. Waxaan aragnaa in yaroo kooban TV-yada ka aragnaa iyo mararka qaar banaanbaxyo ay ka qayb galaan, laakiin ma aragno dhalinyarada maanta jaamacadaha ka soo baxay, aqoonta leh, ma taqaannaa Muqdisho ku nool, inay ka mideysan yihiin ururo dhalinyaro ah ama urur haween ay ku mideysan yihiin ma arkin. Maxaa keeni karaa isleedaha marka in ururo gabdhaha la mideyn waayo? Mase dhici kartaa awood lagu mideeyo ma la isku keeni oo laiskugu keeno gabdhaha?
Maasha Allah, Sahre iyo Farxiyo, horta hooyo aad baan idinku faraxsanahay, waana idinka mahadcelinaya fakarkiina saliimka ah. Waxaa weeye haddii haweenka aan hadda idin bidhaamiyo, haweenku waxay leeyihiin urur haween qaran bay leeyihiin. Waxaan leenahay daar weyn oo afar dabaq ah, haween baa ku jira. Haddaad isku xirnaataan idinka ayaa samayn kara hawshaas, idinkaa qaban kara. Macnaha waxaan idin tusayaa weyga aada mari lahaydeen. Waxaa jira haweenka gobolka Banaadir, waxaan leenahay guddoomiye oo haweenka gobolka Banaadir. Gabdhaha aad baa loo soo dhoweeyaa, waxaa la keenaa xafiisyada. Qaar baa hadda gobolka ka shaqeeya oo howl badan qabta oo sidiinoo kale jaamacada ka baxay. Mideeda kale, haddaad idinku unit noqotaan, xataa xafiis baad heleysaan. Abaabulka waxa waaye maaragtay inaad idinku isa soo saartaan, idinku inaad isa soo saartaan. Aniga markaan arko Farxiyo iyo oo ii yimid anoo meel jooga ama xafiis aan idinkaga soo horeeyo, runtii gacantaan idinka qabanaya, wixii idin dhiman waa idin dhamaystiraya. Laakiin idinku intaad guryaha ka soo baxdaan, jaamacadihii waa ka baxdeene, idinku imaan mayso shaqada iyo firfircoonida iyo guriga idinku iman mayso. Waxaan xasuustaa gabdhihii jaamacadaha ka baxay iyo wiilashii jaamacadaha ka baxay in ay masiibadii markay dhacday 3dii Oktoobar ay ahaayeen ya 14-kii Oktoobar ay ahaayeen dadka ugu firfircoon, hadday dhig shubid noqoto, hadday isku xirnaan noqoto, hadday abaabul noqoto, hadday dadka oo maaragtay dhaawaca ah oo maaragtay la kaalmeeyo ay noqoto, intaba idinkaa qabtay.
14-kii Oktoobar.
Shalay isku xirnaantii aad ku joogteen maxaad dib ugu dhacdeen? Ma horey u socotaan? Haddii laydin riixayo guryaha ma aniga hadda maanta igu kiin horeysa hadalkan waad maantaad jeedinaysaan.
Abaabulka iyaga iska bilaab.
Soo baxa oo guryaha ka soo baxo, isku xirnaanta bilaaba idinku.
Xafiiska wada loo maro see ku tagnaa anaga albaabka isku soo garaacayna?
Ha. Waa tahay.
Maya, waa inaad soo baxdaan, ururka haweenka ka bilaaba, xafiisyahana laka siiya dhaha, isku xirnaada, is abaabulo. Waa laydin baahan yahay maanta, idinkaa laydin baahan yahay.
Waa tahay, Waa mahadsantahay.
Ya. Diyaar aniga, diyaar baan idin.